Aan ku raacee 2024 haddii la yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa weeyaan waa ogaadeenoo qofkii saa u fiiriyaba ama waa la dilayaa. Awyaashaha waxay ahaayeen kuwii diiday. Dhulka ugu badan ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka dagaalamayey oo ay ku qalcadihiisu ku yaalaan waa dhulka reer abtiyaashii degaan. Halgankiisii iyo wixii uu ku haminayay adigoo diiday inaad maanta 2024-ka hayb aan waxba ahayn aad ku sheegtid. Tiimkaasow waa jiri Nairobi isku aruursatay, aqoon iyo cilmi badanna aan lahayn. Taga biblioteegyada meelaha wadaadkan taariikhdiisu ay taalo, nin Soomaaliyeed ama halgamaa Soomaaliyeed. Maxay yihiin tiimkan kazow ee waxaan kuri qof walba oo sayidka wax ka sheega dilaya? Caqliga noocana ma caqli saliima mise waa caqli doqon faraha badanee waxaan ku yidhi la jir dilay? Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida daclada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaa daawan waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe saar, waa ku mahadsantahay daawashiisana. Waxaa soo baxay dhalinyaro yaryar oo awood aysan lahayn isticmaalaysa. Dhalinyaro waxaa arkaynaa baabuur dhexdooda lagu dilayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa hal qof oo 10 qof ay dilayso, ayna ku celcelinayaan Kazow iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhalinyaradan horta meesha horta meel dowlad ka jirta maahan qiyaasaya. Waa Nairobi. Nairobi waa xarunta maafiyada. Waa fikir khaldan hal qofa in 10 qof waxaan ku yidhi bahdisho, iyagoo weliba muuqaal ka duubaya. Caqliga 2024-ka ee odhanaya ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ogaadanahaa caqli wanaagsan maaha. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed. Buwaag badanna loo qoray, gabayo badanna waxaan ku yiri adula kusmugule laga reebay, taariikho badan oo aad iyo aad u fara badanna laga reebay. Ogol yahay taariikho macnaha guryo fara badan oo dhulka Soomaalida ku yaalana waxaan ku idhahday dhalinyaradan yaryar ee isku sheegay gruubka, runtii anigu shakhsiyan waxaan dareemayaa inay burush waxaan ku ay marinayaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed ee ma ahayn nin reer keliya ah. Haddii aan u raacaba 2024-ka waqtigan la taagan yahay in la yidhahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa Ogaadeen, dhulka uu ka yimi ama meesha uu hadda ku xabaalan yahay iyo dadka deegaanka hadda kuwa sheeganayaba intuu ka soo hayaamay oo ka soo cararay wuxuu yimi abtiyaashiis. Wuxuu halkaa ka bilaabay halgan taariikhi ah. Wuxuu la dagaalamay Ingiriisigii iyo gaalo fara badan oo waxaan ku rahday markaa ku sugnayd dhulka Soomaalida. Waxa uu dagaal gelin jiray markii uu reerihii uu isaga ka dhashay ama reerkan 2024 ka sheeganaya uu ka quustay inay halganka uu wada ay qayb ka noqdaan, wuxuu aaday ree abtiyaashiis iyo Taleex. Dhulka ugu badan ee uu ku noolaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maba ahaba dhul Ogaadeen degan yihiin, marka laga reebo magaalada Qabri Dahar oo guri weyn oo caanaha uu ku yaallo bannaankeeda. Way jiraan guryo kale oo ay tageen talisadii Daraawiishta, laakiin sayidku meesha u badnaad ama uu ka dagaalamayay waxay ahayd Taleex iyo dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Meelihii diyaaradda ugu weeraray, meelihii waxaan ku rahday uu ka soo gebyi jiray, meelihii alalehe marbaa waxaa la sheegay inuu tegay magaalada Qabri Dahar. Sayidku taariikhdiisu taariikh aniga keliya ama aan soo gudbin karo ama ka hadli kara maaha. Waa taariikhdiisu waa taariikh aad iyo aad u dheer. Bugaagta Soomaalida oo kaleeto waxaa ku iskoolada kaleeto lagu dhigtaa, bugaag badan oo waxaan ku yiri adula kusmugulay bolitigyada iyo meelaha adula kusmugulay xataa aan Soomaali ku qornayn oo ku qoran luuqado kale yaa waxaa ka helaysaa dunida dacaladeeda bibliotigyada ku yaalla. Sayidku ma ahayn kan maanta loo dagaalamayay. Wiilasha yararka ee dhalinyarada ee jirida dhalinyarada intay kaxaystaan waxaan ku rahday afdubtaan, baabuurta ku dhex dilaya kuna bahdilaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 2024 ma noqonayo mana noqon doono Ogaadeen ee wuxuu noqonayaa oo yahayba halgamaa Soomaaliyeed. Dhalinyarada yararka taariikhdaa ka khaldan waa gaf, waa ihaano, waxayna ceeb ku tahay reerka uu ka soo jeeday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii laga reebo Ogaadeen ka laf ahaan ama reerka uu isugu yahayba. In 2024-ka wiilal yaryar waxaan ku rahda jiri ah ay magacii sayidka waxaan ku rahda ay si aan munaasab ahayn u isticmaalaan. Wiilasha la dilayo ama wiilashan la waxyeelaynayo waxaa lagu eedanayaa ama ay ku dilayaan ay leeyihiin sayidkaad wax ka sheegtay ama sayidkaad cayday. Laakiin Taa beddelkeeda dhallinyaradan lagu laynayo ama lagu dilayo ama lagu jir dilayo sayidkaad cayday ama sayidkaad wax ka sheegtay, markii iyaga laga yimaado, kuwan yaryar ama dhallinyaradan yaryar ee beri soo koraysa ama hadda joogtaba, sayidka qof nooceeyay u arkayaan? Way jiraan kuwa suurad xumeeyey oo taariikhdiisa waxyaabo fara badan oo beenaa ka sheegay, sida inay yidhahdeen oo kaleeto, wadaadku waa waalnaayo, dameer buu diyaarad kula dagaalamay, wadaadka khamrigu cabi jiray, wadaadka haweenka la qabo yuu iska fuuli jiray. Waxyaabo fara badan oo bugaag been ah lagu qoray iyagu way jiraan, laakiin bugaagta saxda ah ee halgankii Daraawiishta kuma salaysnayn waxaas. Waxay ahaayeen wax markaad dhegaysanayso aad is leedahay ummaddii Soomaaliyeed ee waktigaa jirtay ama Daraawiishtii xilligaa jirtay sawir qurux badan macnaha kaaga bixinaysa. Waxa weeyaan dhallinyaradan jirida ee Team Kazow, kooxdan yararkaa ee Ilka Casi ku sameeyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, wadaadkii Sheikh Sayid Maxamed Cabdullah Xasan ahaa unbaa suurad xumayseen mooyeene cid aad wax yeesheen ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay, halkaa haddaad kasii wadaan oo barnaamijkiinu saa usii socdo, sayidku qof kaloo nooc kala ayuu noqonayaa. Waxaan ku leeyahay muuqaalkan hadduu soo gaara, fadlan channelkan subscribe saar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.